Gudoomiyaha degmada Warsheekh Abshir Xaaji Maxamed Dalafey ayaa sheegay inay ku raad joogaan maleeshiya xalay dad shacab ah ku dilay deegaan lagu magacaabo Xaluula oo 10 kiilomitir u jirta degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda falkan geysatay ayaa dishay hooyo umul ah, cunugii ay kula jirtay umusha iyo wiil 3 sano jir ah oo isna iyadu ay dhashay. Sidoo kale waxay dhaawaceen hooyo kale iyo wiilkeeda oo 5 sano jir ah, iyaga oona intaasi kadib dableyda falkan ka dambeysay ee goobta ay ka dhaqaaqday. Gudoomiye Dalafey oo la hadlay warqabadka KNN ayaa tilmaamay inay bilaabeen baaritaano ku aadan soo qabashada maleeshiyada falkan ka dambeysay, isaga oo xusay inay geysteen fal ka baxsan bini'aadamnimada. Waxa uuna hadalkiisa ku diray in arrintan ay salka ku hayso aana qabiil.
Maamulka degmada iyo saraakiisha amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ku dhaqaaqeen ayaa jiro. Iyo markii falkii oo dhacay waxaa baaritaano xooga ayaa socdo tiradii iyo insha Allahu tacaala iyo baaritaanada wixii nooga soo baxo gadaal ayaan kala soo wadaagi doonaa way warbaahinta oo la xiriira falkii arxamdarada ahay oo maatadii lagu laayay ee wadaan maamulka degmada oo ugu horeeya aniga guddoomiyihii degmadii ah iyo saraakiishii amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ee soo xil saarta waayo dhacdadan xalay ka dhacday deegaanka. Insha Allahu tacaala waxaa kasoo bixi doona waayo dadkii geystay dembiyadan amba waayo falkan arxamdarada ah geystan insha Allah dhawaan gacanta ayaa lagu soo dhigi doonaa hadduu Allah kalaal noqdo. Waxaan ka haynaa waayo ii sheeg ilaah kusoo raadirac fiican baa haysanaa. Waxaanoo dhima insha Allah taala reportkan aan dhamaystirno, waana dhamaystirnaa saacadaha soo socda insha Allahu taala gacanta ayaa kusoo dhigi doona, waan lagu daba jiraa.
Gudoomiyaha degmada Warsheekh ayaa ka dhawaajiyey in dhacdooyinkan ay ku soo noqnoqdeen degmada Warsheekh ayna ku jiraan sidii loo soo afjari lahaa.
Dhacdooyinka noocan oo kale way kusoo noqdeen deegaanku oo lagu laynayo birmageedada oo ilaah kuu samadiiday sheegay waxa wax keenayo birmageedada lagu laynayo amba waayo aanooyinkan arxandarada dadka lagu dilayo dhammaantood waayo dadka geysanayo dhammaantood waxay waayo salkay ku wada haystaa aanooyin qabaa'il oo qabaa'il isdagaashan ayay salka la wada golaya dhammaantood. Hala golaana waayo dagaalkan wuxuu asalkiisa amba waayo kacdoonkiisa oo kasoo bilaabna waa arrimo dhul amba waayo dhul la isku haysto qabaa'ilaadka ay isku haystaan oo sidaa wada ogsoonahan waxaa waaye dhulku dhibka oo leeyahay aada u wada ogsoonahnay oo dhowr qafooda ku baxday ku geeriyootay. Insha Allahu tacaala waayo istaraatiijiyadii qorshooyin u tagsanaa jira maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada iyo stateska dhammaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in gebi ahaanbo lasoo afjari doono waayo shaqaaqada amba waayo qabaa'ilaadka isku wada haysto deegaanada hoos yimaada degmada Warshiiq hadduu Allah kalaal noqdo.
Maaha markii ugu horreysay ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay dad shacab ah, waxaana sidan oo kale 17-kii Seteembar culamo ku jirtay qur'aan akhris lagu dilay deegaan lagu magacaabo Kookaar oo hoos taga degmada Raagaceelle. Dilalka qorsheysan oo qaarkood loo geysanayo dadka rayidka ah iyo dagaallo salka ku haya aana qabiil ayuu martigelinayay muddooyinkii dambe gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada iyo degmooyinka dhaca dhanka xeebta. Mana jirto wax muuqda oo falalkan ku soo laabtay gobolkaas ay ka qabteen dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabeelle, xilli maamulkaasi uu ku jiro mowjado doorasho ayna u muuqato in aysan tabar u hayn wax ka qabashada dhacdooyinkan oo culummada ay horay uga digtay in laga dhaxli karo musiibooyin saameyn ku yeesha dad iyo duunyo intaba.
Cali Cilmi Salaad aad buu u mahadsan yahay. Muqdisho haddaan usoo noqonana, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maantay dhagax dhigay waddada isku xirtay isgoosyada Jubba iyo afarta jardiin ee magaalada Muqdisho, xilli wadooyin badan ay biyo fadhiyaan. Farxaan Maxamed Xuseen ha inooga waramo.
Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta dhagax dhigay waddada isku xirta isgoosyada Jubba iyo afarta darjiin ee magaalada Muqdisho, islamarkaana kala qaybisa degmooyinka Shibis iyo Boondheere. Gudoomiye Cumar Finish waxa uu sheegay in dhismaha waddooyinka ay ku baxayso lacag aad u tiro badan, islamarkaana ay ku dadaalayaan sidii ay u dhisi lahaayeen dhammaan waddooyinka caasimadda. Hase yeeshee wuxuu si kulul ula hadlay shacabka magaalada Muqdisho oo uu kula dardaarmay inay ilaashadaan bilicda caasimadda, sidoo kalena ay ka qayb qaataan dhismaha waddooyinka.
Waddada waa dhisaynaa, mid kaloo dhiman hadday jirtana waa dhisaynaa, magaaladoo dhanna dhismaheeda waa dhammaystiraynaa waddooyinkeeda insha Allahu tacaala. Taasi waa mas'uuliyadda annagu aan qaadnay. Bulshada waxaa laga rabaa ayagoo maamulka degmadu uu horkacaayo meesho la dhisay ee biyo fadhiyaan ee qashin lagu soo qubay ee na niyad jebinaysa inaan la arag. Sow dad nool oo sharaf le maahidin. Waddada kilomitirka waxaa lagu dhisaa $1 milyan. Kilomitirna waxaa laga yaabaa Jubba ilaa meesha taagan inuu ka yaryahay. $1 milyan lagu dhisaa wax fudud miya? Haddii marka sidaas loo dadaalay oo qiimahaas faraha badan ee lacageed la bixiyey oo juhdi yacni aan waxba lala harin la sameeyey ee meesha maanta jawaana qashini ay noo yaallaan, niyad xumada ka dhalan karta ma qiyaasi karta. Waddadu waa waddadiinni, dalku waa dalkiinni, magaaladu waa magaaladiinni.
Waxaa la rabaa ama ha ahaato laamigii la dhisay ama kii weli aan dhismo helin ha ahaato ama jidadka xaafadaha mara ha ahaato, bilicda magaalada waa inaa ku dadaashaan.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhagaxdhigga waddadaasi marka laga soo tago, shacabka magaalada Muqdisho waxay la yaaban yihiin waddooyinka ay biyaha roobka dhex fadhiyaan oo ay xirteen waddooyinkii ugu muhiimsanaa caasimadda, sida waddada aadda garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale waddada hormarta dekedda magaalada Muqdisho. Waddooyinka caasimadda ma lahan meel biyo mareen ah, iyadoona taasi ay keentay inuu hakad galo isu socodka caasimadda xilliyada roobka uu da'o.
Mahadsanid Farxaan. Galmudug ayaa qorsheynaysa dhismaha dekedda magaalada Hobyo iyadoo caqabado badan ay hortaagan yihiin, waxaana Hobyo maanta gaaray wafdi. Warkan waxaa eegaya Liibaan Cajiib Xaaji.
Magaalo xeebeedka Hobyo oo saaran badweynta Hindiya islamarkaana noqotay degmadii labaad ee loo aqoonsado degmo buuxdo marka laga reebo degmada Seylac oo ka horeysay, ayaa waxay soo martay marxalado kala duwan tan iyo markii ay meesha ay ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey booqashadii magaaladaasi uu ku tegay 2 sano ka hor madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxay rajo xoogan ay gelisay shacabka gobollada dhexe, kuwaasoo muddo ku taamiyey inay mar un ay helaan isha dhaqaalaha Galmudug Hobyo oo dhisan, balse ma aysan suurtagelin. Waxaana xiliyo kala duwan degada Hobyo gaaray dowlado iyo shirkado kala duwan, kuwaasoo mid kasta sheegaysa inay dhisayso marsada degmada Hobyo, balse rajadii shacabka ay qabeen ayaa meesha ka baxday maadaama aysan jirin wax ka suurtagalay ballanqaadidii horey loo sameeyey. Sidoo kale waxaa barbur socday qorshayaal kale oo ay wadeen ganacsato kasoo jeeda deegaanada Galmudug, kuwaasoo iskooda isku xilqaamay islamarkaana doonayay inay maalgashi ay ku sameeyaan marsada degmada Hobyo si shaqo abuur ay u helaan dhalinyarada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Ha yeeshee dowlad goboleedka Galmudug ayaa qorsheynaysa in dib loo howlgeliyo degada Hobyo, taas oo dhismaheeda loo galay saxiixyadii ugu badnaa abid, inkastoo shacabka reer Hobyo ay aaminsan yihiin inaysan muuqan shacab iyo maamul ilaa iyo hadda isu xilqaamay sidii loo dhisi lahaa degada Hobyo. Waxayna ka codsanayaan ganacsatada kasoo jeeda deegaanada Galmudug inay maalgashi ay ku sameeyaan marsada Hobyo.
Waxaan rabaa ganacsatada Bakaaraha oo dabaqada dhaadheer isdul saaray inay Hobyo maalgeliyaan. Intaas keliyaan ka codsanaya dadka u dhashay Gaalkacyo iyo Galgaduud, waxaan rabaa inay maalgeliyaan. Waa ujeedaa.
Maxamed Axmed Sahal oo 1970kii magaalo xeebeedka Hobyo kasoo noqday duqa degmada ayaa ka waramaya caqabadihii ay soo martay degada Hobyo iyo iskudayadii xilligaasi fashilmay ee lagu doonayay in lagu dhiso marsada Hobyo.
Wax hor istaagan waqtigaa hor istaagnaa dowladihii hore oo dhan midaana qaylinayan lama arko, ilaa dowladdii maaragtay maxaa ninka la yidhaahdo Aadan Cadde, ilaa Cabdirashiid, ilaa muxuu ahaa kacaankii, midaana u qaylinayan lama arko deked Hobyo laga sameeyo. Waayo deked waxay Hobyo ku taal meel dhexaada oo dekeda Boosaasana 700 kilomitir u jidho, tan Xamarna 700 u jidho. Fahamta? Intaas waan u qaylinaynay, deked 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 baan lahay. Marbaa waxaa la keenay, waxaa laga suubinayaa deked yar oo macbila dowladdii Aadan Cadde. Kacaanku markuu dhashana waa laga qaata alaabtii la keenay. Meel meeshan waa ku aragteen baan malaynaya, meel loogu talagalay in dekeda laga dhiso, deked yar laga dhiso, ku talagalka laga sameeyey ma suurtoobin.